Ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacayga waa Cabdicasiis Okey. Wararka telefishinka Universal ayaan si toosa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha Universal magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladaha dagaal ee magaalada Gurceel, waxaana uu baaq u diray dadka islamarkaana ku baaqay in deg deg gurmad loo gaarsiiyo dadkii ka barakacay magaalada Gurceel. Axmed Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii halkaasi ka dhacay ay ku lug lahaayeen Soomaali iyo ajaanib, islamarkaana caddaymahooda ay soo bandhigi doonaan.
Iyadoo la doonayo damac shaksi ah ama damac aan ka turjumayn diin iyo dan iyo dowladnimo toona, in dadkiina lagu qaldo oo la yidhaahdo waxaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, ummadda Soomaaliyeed ayaa Ahlusunna Waljamaaca ah, koox si gaara inta u adeegsata ku samaysanaysa ama ku gabaadsanaysa dan gaarana, dadku waa u jeedaan. Intii la qaldana waxaan leenahay xaqa iyo wanaagga iyo maslaxada Allah tusiyo. Taa goobaha caafimaadkana waa sidaas. Si aad la socotaan, beryahan waxaa jira dad uga hadlaya ama marin habaabinaya shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedba, iyagoo ka leh u gudbinaya fariimo ay ka leeyihiin dana qalloocan oo aada iyo aada u jaban. Mowqifka dowladda Galmudug horena waa u caddaa, haddana waa cadya. Waxaad la socotaan 22 beri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel inay qabsadeen. Waxaan intaa u gudbinaynay, ka codsanaynay, jiha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gurceel, dadkana u daayaan nabadooda, xasiloonidooda iyo dowladnimadooda. Wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oy joojiyaan qoriga iyo xoogga. Taas beddelkeedii waxay qaateen inay dhufaysyo iyo xeryo ciidan ka dhigtaan degmada Gurceel, ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasilon. Dowladda Galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda inay isdifaacdo. Taasna dowladda Galmudug shacabkeeda iyo dadkeeda ay ku matashaa. Waxaan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug, gaar ahaan Gurceel ka socota, oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Aad baan uga xunna in maanta 2021 aan aragno si raqiiskaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda. Waxaan rabnaa intaa u dhaafi mayno, caddaymaheediiaan haynaa, mar kalean ka hadlaynaa, waa soo bandhigaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay dagaaladii ka dhacay magaalada Gurceel. Guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen natiijada codbixinta Qardho iyo deegaanada ku xiran oo shalay halkaasi ay ka bilowdeen doorashada golaha deegaanka. Waryaheena magaalada Qardho Mustafa Saahil ayaa warkaa inoo soo diray.
Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada magaalada Qardho iyo nawaaxigeeda, iyadoo ay ka codeeyeen Qardho iyo nawaaxigeeda 16,723 codbixiye. 15,344 ayaa noqday codadka saxan, halka 1,379 cod ay khasaareen. Ururka Ka ayaa waxaa usoo baxay 12 xildhibaan, halka ururka Mideeye ay usoo baxeen 11 xildhibaan. Cadaalad Isnaan ayaa waxaa usoo baxay 9 xildhibaan, halka ururka Ifiye uu helay hal xildhibaan.
Tirada guud ee codadka degmada Qardho ka codaysay waa 16,723 codbixiye. Sidoo kale tirada codadka ansaxay waa 15,344. Tirada codadka khaldamay waa 1,379. Wadarta codadka iyo kuraasta Ay kala heleen ururada siyaasaddu. Urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda wuxuu helay 85 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Shaqaalaha Xoogsatada ah wuxuu helay 29 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta wuxuu helay 4197 cod oo u dhiganta 9 kursi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu helay 5469 cod oo u dhiganta 12 kursi. Urur siyaasadeedka Mideeye wuxuu helay 5173 cod oo u dhiganta 11 kursi. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu helay 150 cod, wax kuraas ahna kuma guuleysan. Urur siyaasadeedka Ifiye wuxuu helay 218 cod oo u dhiganta hal kursi. Intaasi waa codadkii guud iyo siday ururadu u kala heleen iyo intay kuraas heleen. Hadda waxaan rabaa inaan u gudbo liiska xubnaha la doontay ee golaha deegaanka.
Maanta waxay tahay maalin waxa weye taariikhi ah oo aan markhaanti waxa weye ka nahay isbeddelka weyn waxa weye oo dhacay muddadaas dheer kadib, oo waxa weye dowladnimada Soomaaliya ay soo horumareysay in degmada Qardho markii u horreysay ay hesho xildhibaano. Dadku waxa weye saf dheer ay u galeen meeshii tiro yaroo kooban oo waxa weye farakutirisa waxa weye sharciyadda golaha deegaanka ee degmada Qardho lagu heli jiray. Maanta waxa weye tiradaas waxa weye dhowr iyo tobanka kun ah ayaa waxa weye go'aan ka gaartay. Go'aankaasana waxa soo baxay waxa weye dadkii waxa weye ku matali lahaa.
Wax allaale iyo wixii hadday jiraan tabashooyin ururada ah, waxay usoo gudbin karaan xarunta dhexe ee guddiga ama maxkamadda sare, labada way u gudbin karaan. Liiska kama dambaysta ah, sida xeerkan uu qabo, waxaa ku dhawaaqi doona maxkamadda sare hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasna waa uun xog yar oo kooban oo aan raacinayo. Waxaan rabaa wixii dambe oo casharo laga bartay processkan na ku cusbaa dib baynu ka wada dhigan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo bulsho weynta saddexda degmo ee codkooda ku doortay maanta madaxdooda. Mahadcelin ballaaran aan ugu jeediyo sida ay iskaga xilqaameen codsigii aan u jeedinay oo ahaa inay u dhabar adeegaan maalintaas, oo runtii aan ognahay maamooyin waaweyn, odayaal duq ah, dad baahiyo gaara qaba, waayeel, intuba inay saf dhaadheer ugu jireen inay codkooda dhiibtaan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kana raaligeliyo wax allaale iyo wixii ay tabteen.
Mustafa Saahil Maxamed Xasan, Universal TV, Qardho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weylinayo wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa maanta waxa uu booqday xarunta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay taliyaha sida kumeel gaarka halkaasi usii jooga, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Cabdulaahi Farey. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la qaatay xubno ka tirsan saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa markiisii ugu horreysay tegay xarunta taliska Habar Khadiijo ee NISA. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 5 sano oo xeraga waxa ay ku xukuntay Matt Bryden oo ah milkiilaha hay-adda Sahan Research, halka shan eedeysane oo ka tirsan hay-addaasina lagu waayey wax dembi ah. Waryaheena Sida Cabdi Tahliil ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga dacwad loo haystay lix eedeysane oo maqana kana tirsan hay-adda Sahan Research, kuwaasoo lagu eedeeyey inay faafiyeen xogo muhiim ah oo ku saabsan sirta qaranka. Lixdan eedeysane oo dhammaantood ajinabi ah, haystana dhalashooyinka dhowr waddan, ayaa dacwadoodu soo socotay ayagoo maxkamadda gobolka Banaadir ay u qabatay qareenno difaaca. Matt Bryden, mulkiilaha hay-adda Sahan Research, ayaa maxkamadda gobolka Banaadir Waxa ay ku xukuntay 5 sano oo xariga, halka shan eedaysane oo kale oo ka tirsan isla hay'addan lagu waayey wax dembiya, waxaana gebi ahaan laga mamnuucay Soomaaliya howlaha shaqo ee ay ka qabato hay'adda Sahan Research. Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Cabdikhadar Maxamed Xasan ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Maxkamadda waxaa u caddaatay: kow, in eedeysana Matt Bryden, ku dhashay UK, haysta dhalashada Canada, degan Kenya, ahna milkiilaha Sahan, lagu helay eedda ku xusan qodobka 199 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta, si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda iyadoo raacayso qodobka 124 faqrada koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay sidoo kale ku heshay eedeysana Matt Bryden qodobada 215 faqrada koowaad iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale, si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanaha Matt Bryden qodobada kale ah 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale maxkamaddu waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi, Khayr Cabdiraxmaan Raage, David Hopkins, Robinson Collin iyo Emmanuel Deser aysan xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka usoo gudbin cadeymo ku filan. Si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxay ku weedeysay eedeysanayaasha sare ku xusan qodobada kale ah 200 faqrada koowaad, 201 faqrada koowaad, 204 faqrada koowaad, 205 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dembiile Matt Bryden, ku dhashay UK, degan Kenya, 5 sano oo xarig ah. Sidoo kale Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi, Khayr Cabdiraxmaan Raage, David Hopkins, Robinson Collin, Emmanuel Deser, si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedday xafiiska xeeraalinta kusoo eedeeyeen. Maxkamadda waxay sidoo kale ka mamnuucday hay'adda Sahan inay ka howlgasho geyiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa la gaaray maanta oy taariikhdu tahay 26-kii bishii tobnaad 2021. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan muddada sharciga ogol yahay.
Abukaata Cali Xalane oo ka mid ahaa qareennada difaacayay eedeysanayaasha maanta xukunkooda la soo saaray ayaa dhankiisa ka hadlay sida uu u arka xukunka maxkamaddu ay maanta soo saartay.
Waxaa maanta lagu dhawaaqay oo la soo gebagabeeyey kiiskii shirkaddii Sahan waayahanba ka socotay Maxkamadda Gobolka Banaadir. Kiiska asaga ah waxaa eedeysano ka ahay lix qofood. Lixdii qofood ayagoo maqana dacwooyinkooda la galay. Annagana waxaa xafiiska xeer xafiiska maxkamadda gobolka ee noo xil saartay inaan qareen ahaan uga difaacno garsoorka hortiisa. Gebagabadii waxaa lagu dhawaaqay saakay xukunkii. Xukunkii wuxuu yeeshay laba weji uu yeeshay. Weji markii hore wuxuu noqday in shan ka mida ay ka faa'iidaysatay difaacii aan ka hor samaynay maxkamadda horteeda, aana u marnay habkii qaanuunka uu qabay.
Saded Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Ingiriiska ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira isbeddelka cimilada iyo ka hortagga khataraha ka dhasha. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Shirkan jaraa'id oo ay Muqdisho ku wada qabteen ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Kate Foster ayaa looga hadlay isbeddelka cimilada siday u saamaysay Soomaaliya, garabsiinta iyo taageerida dowladda Ingiriiska ee ku aadan sidii looga hortegi lahaa khataraha ka dhasha isbeddelka cimilada oo wakhtigan khatar ku ah Soomaaliya oo ka mid ah waddamada u nugul saamaynta isbeddelka cimilada. Dowladda Ingiriiska oo isbuuc kadib martigelin doonta shirweyne caalami ah oo ku saabsan isbeddelka cimilada ayaa sheegtay in Soomaaliya iyo dunida kale ee u nugul khataraha isbeddelka cimilada la siin doono ahmiyad. Safiirka dowladda Ingiriiska ee Muqdisho Kate Foster ayaa shirkan jaraa'id uga hadashay saameynta isbeddelka cimilada ee Soomaaliya iyo taageeridooda.
So over the past year alone, Somalia has faced failed rains, droughts, severe floods, and locust swarms, which have destroyed crops and livelihoods.
Soomaaliya waxay wajahday saameyn xooggan oo ay sababtay isbeddelka cimilada. Abaaro, fatahaad iyo ayaxa oo burburiyey dalagyo badan ayaa ka mid ah, waxaana tani ay saamaysay dad ka badan 1 milyan oo ruux, waxaana kala bar dadka Soomaaliyeed wakhtigan ay yihiin kuwo u baahan gurmad degdeg ah. Annaga waxaa naga go'an inaan taageerno dalka Soomaaliya iyo dadkiisa si looga hortago khataraha isbeddelka cimilada, waxaana dhowaan Soomaaliya u qoondaynay 4.5 milyan oo lacagta yuura oo dheeraada, taasoo ay bixinayso xafiiska caalamiga ee dhaqaalaha cimilada ee Boqortooyada Ingiriiska.
And we've recently allocated further funding from our International Climate Finance to mitigate against flooding in affected communities and to provide sustainable water access to those hit hardest by water shortages during the dry season.
Sidoo kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dhankiisa sharaxay saameynta isbeddelka cimilada ee Soomaaliya, shirka ku saabsan cimilada oo toddobaad kadib ka dhici doona dalka Ingiriiska, Soomaaliyana ay ka mid tahay dunida lagu casuumay.
Oo innaguna haddaan Soomaaliya nahay aynu kow ka nahay dowladaha sida ba'an ay u saamaysay, ay deegaankii iyo xoolihii iyo beerihii iyo dhulkii iyo dadkiiba noloshoodii wax weyn ay hagardaamo iyo aafo ugu geysatay. Soomaaliya, sida aynu ka warqabno, intan dambe weliba waxaynu beriinsanay saddex shay oo isbeddelka cimilada adduunku sabab u yahay ama aabbe u yahay: abaaraha soo noqnoqda oo ay si ba'an ugu dhuftay dalkeenna waqtiyadii dhowaa, haddaynu sheegnana 2011 ka mid ahayd, 2017 ka mid ahayd. Hadda dhulka Soomaalida meelo badan oo ka mid ah, Gedo, Galmudug iyo meelo kabalaba, ay abaaro ba'ani ku dhufteen. Waa u hambalyeynayaa dowladda Ingiriiska inay martigeliso COP 26 oo ka dhacaya Glasgow, oo ergo ka socota Soomaaliyana ay ka qaybgeliso.
Intaasi kadib, labada dowladood ayaa bogaadiyey beerista dhirta oo saameyn xoog leh ka geysata sidii loo baajin lahaa halista iyo khataraha ka dhasha isbeddelka cimilada, iyaga oo beeray min hal geed. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid, Bulbul. Markana magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro iyo xubno kale oo wafdiga ka tirsan oo hogaaminayo ayaa gaaray maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guddoomiyaha Ciro ayaa sheegay in dhowaan sanaadiiqda codbixinta doorashada golaha shacabka la geyn doono goobaha loo asteeyey. Shukri Ismaaciil Axmed, wariyaha magaalada Baydhabo, ayaa warkaa inoo soo dirtay.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Mudane Maxamed Xasan Ciro iyo xubno kale ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud waxaa ku soo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Mudane Yuusuf Cabdiqaadir iyo xubno ka tirsan guddiga. Intaasi kadib, madaxda ayaa qeybta VIP da ee garoonka isugu xog wareystay meesha ay marayso howsha qabanqaabada doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaali Mudane Yuusuf Cabdiqaadir ayaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey Baydhaba.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Oktoobar, maalin Talaada, waxaa kormeer shaqo noogu yimid guddoomiyaha fiidka iyo amniga Maxamed Aadan. Wafdigaas ayaan soo dhaweynay, waxaan kusoo dhaweynay airboorka Baydhabo. Marka 2 maalmood, 3 maalmood ayayna la joogi doonaan, ayagoo kormeer u geli doona sida aan howsha u wadno, meelihii diyaarka ah, maadaama waqtigii maaragtay doorashada ay soo dhowdahay, sida ugu dhaqsiyaa badan laga yaabo inay bilaabato doorashada. Marka wafdigaada ayaan soo dhaweyneynaa. Gudoomiye Ciro, kusoo dhawow Baydhabo. Gudoomiye Maxamed, kusoo dhawaad Baydhabo. Baydhabo waa waxaad imaateen waqti fiicanaad imaateen, waqti qaboban oo roobda aad noo imaateen. Howlihii doorashada waa satal, meelihii oo dhan kormeeraan ku tegi doonaa, madaxweynahana waa la kulmi doonaa.
Wixii howla u imaateen, insha Allahu labadan maalmood waan ka wada shaqayn doonaa. Marar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay kusoo dhawaada Baydhabo.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal Mudane Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in ujeedada magaalada Baydhabo usoo gaareen ay tahay wadatashi iyo sidii loo dardargelin lahaa doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Guddoomiye Yuusuf iyo axsaabta kale ee guddiyada doorashooyinka, Maxamed Aadan Yuusuf iyo sidoo Maxamed Cabdulle, sidoo kale iyo dhammaan bulshada reer Koonfur Galbeed, madax iyo shacabba, waa idin salaamaya. Inta aad bay farxad iigu tahay inaan imaado magaalada Baydhabo. Ujeedada socodkeennu waxay qeyb ka tahay in aan dhidibada u aasno bal hanaankii ay doorashada golaha shacabku ay si rasmiya ugu bilaaban lahayd, annagoo rajaynayna wixii farsamo ah inaan isla dhammayno maalmahan, kadibna ay si toosa doorashadii inoogu bilaabmato. Waan dareemayaa dadka Soomaaliyeed kolley warweyn bay naga sugayaan, doorashay naga sugayaan. Rajadu way wanaagsan tahay, diyaargarowguna waa fiican yahay. Hadda xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa, innagoo isku wada duuban ayaanan doorasho dhaqsi u gelayna haddii Alla ka dhigo.
Sidoo kale Guddoomiye Ciro ayaa sheegay in dhowaan aqabkii doorashada lagu qaban lahaa ay gaarsiin doonaan goobaha doorashooyinka ay ka qabsoomi doonaan.
Waxaan kaloo intaa idiin sheegi lahaa, waxaa hadda Muqdisho maalmahan laga soo daabuli doonaa agabyadii doorashada oo kala duwanaa, hadday ahaan lahayd warqadihii codbixinta, sanduuqyadii, agabyadii kale ee muhiimka ahaa ee doorashada loogu baahnaayo dhan. In maalmahan soo socda dhammaan goobaha doorashooyinka la gaadhsiiyo ayaa qeyb ka ah howlaha hadda socda. Socodkeenuna wuxuu salka isna ku hayaa bal inaan maamulka Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ee uu guddoomiye Yuusufna hogaaminayo aan waxyaabihii ugu dambeeyey ee farsamo ahaana aan isla meel dhigno, kadibna ay doorasho u dareeraan. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Dhaawacyo ayaa soo gaaray shaqaale dhismo ka hayay goob dhismo uu ka socday oo ku taala meel aan sidaasi ugu fogeyn isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho, waxaana shaqaalahaasi dhaawacyada dhismaha ku soo dumay la gaarsiiyey cisbitaalada magaalada. Mar kale wariyaheenna Maxamed Ciise Koona ayaa warkaasi inoo haya.
Goob laga dhisayey suuq oo ku taal meel aan ka fogeyn isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, dhinaca xigta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, uuna ka socday dhismaha suuq ganacsi ayaa waxay ku soo duntay shaqaalihii ka shaqaynayay oo ka koobnaa shan ruux, waxaana laga soo badbaadiyey burburka dhismaha hoostiisa ilaa afar ruux oo dhaawac ahaa oo ku hoos jiray goobta duntay. Baabuurta gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb qaadanaya badbaadinta shaqaalaha dhismaha uu ku dumay. Waxaa la weysan yahay hal ruux oo weli ku hoos jira burburka dhismaha, kaasoo la sheegay in la goobayo dhimasho iyo dhaawac. Agaasimaha waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir, Cabdiqani Maxamed Axmed Dhaloole, oo qayb ka ahaa gurmadka loo sameynaya badbaadinta shaqaalaha dhismuhu uu ku dumay, ayaa la hadlay warbaahinta.
Meeshaan waxaa ka dhacday khasaare kooban oo runtii dad ay waxyeelo ka soo gaartay. Goobtaan oo ahaa goob loo diyaarinayay suuqyare ee ku taalla degmada Wadajir ee kasoo horjeedka Hotel Shamow. Goobtan runtii waxay ahayd goob loo diyaarinayay qayb maaragtay suuq ah oo suuqyare ah. Waxaa soo duntay qayb ka mid a suuqii oo ah qayb bakhaaro ah oo markaas loo diyaarinayay in suuqa ay ka mid noqoto. Waxaana waxyeelo ka soo gaartay dadkii ka shaqaynayay oo u badnaa dadkii maaragtay fuundiyaasha ahaa ama shaqaalaha ka ahaa. Ilaa iyo hadda afar qof oo maaragtay ka mid ah dadkii shaqaynayay ayaan runtii dadaal badan ay samaysay shaqaalaha waaxda gurmadka degdega ay sameeyeen ay ku guulaysteen inay ka soo saaraan goobtii burburka maaragtay ka dhacay. Waxaa hadda la leeyahay hal qof oo lagu tuhmaayo inuu ku jiro burburka hoostiisa oo ka mid ah fuundiyaashii ka shaqaynayay meesha. Runtii dadaal badan baa hadda ka socda, cagaf baa ku jirta, shaqaalihiina waa ku jiraan. Waxaan aad maaragtay ugu dadaalaynaa sidii lagu soo badbaadin lahaa oo lagu soo saari lahaa nolol iyo geeri. Sidoo kale afartii qof oo kale oo waxyeelada soo gaartay, runtii dhaawacyo kala duwanna qabay, waxaa la gaarsiiyey isbitaallada oo lagula tacaalayaa. Hal qof baa aad maaragtay u liita oo dhaawac maaragtay dhaawaciisu uu culus yahay. Saddexda kale dhaawacyadoodu maaragtay way fudud yihiin.
Runtii arrintaana kolley mas-uuliyaddeeda iyo cidda maaragtay dhismaha waday waa la iskala xisaabtami doonaa, laakiin meeshu waxay ahayd meel lagu ganacsanayey, ma ahayn meel loo diyaarinayey suuq ganacsi, hoolal loogu talagalay iyo bakhaaradii ganacsiga iyo suuqa. Kolley waxaan is leenahay farsamo xumo meesha loo macnaha lagu dhisaayey ayayna bay sababsatay inay soo dunto oo si fudud u soo dunto. Marka intaasaa ka dhacday meesha.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka Ahlusunna ee magaalada Bortila ee gobolka Nugaal oo maanta shir jaraa'id saxaafadda halkaa ugu qabtay ayaa ka hadlay xiisadaha dagaal ee dhowaan ka dhacay magaalada Guriceel, waxaana ay soo jeediyeen baaq. Waryaheena Aadan Aar ayaa warka Burtinle inoogu soo diray.
Kulankan ay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ku qabteen culimo awdiinka Ahlusunna Waljamaaca ayay kaga hadleen dagaalka maalmahan ka soconayay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo dhex maraya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug iyo culummada Ahlusunna ee hogaaminaya Sheekh Shaakir. Waxayna baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug in ay dagaalka ka joojiyaan culimmada joogta degmada Guriceel oo ay sheegeen in dullaan lagu soo qaaday iyagoon dembi ka geysan dalka. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Culimada waxaan u aragnaa dagaalka Ahlu Sunna horta meel kasta oon joogno mid baan nahay, dad midaysan baan nahay, waana dadka Soomaaliyeed mucdamkood, ilaa wax yar ma ahaan oo afraad ma ahaane, dadku badankood waxa weeyaan isku caqiida wey, waa caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca. Waxa weeye marka dagaalka waxaan u aragnaa dagaal ku salaysan inuu yahay caqiido. Wax kasta ha lagu sababo, ha laga dhigo, ha la yidhahdo muxuu ahaa Golmudug baa lagu soo duulay iyo Fulaaniya lagu soo duulay, laakiin hadda dagaalku qaabka loo wajahayo waxaanu annagu u fahansannahay oon u aragnay dagaal caqiidatu Ahlusunna lagula dagaalamayo inuu yahay. Qolo kalaa jaanibka kala hadlay oo uu ku jiro Xasan Daahir Uweyska maxbuuska ah, uu ku jiro wadaadkan Sheekh Bashiir iyo wixii lamid ah, iyo Indhacaddo oon hadda isna dhegaystay. Ninkii Indhacaddo aan isleeyahay qofki isagu u hadlaya guuldarru inta badan ku dambeeya. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Man cadaa lii weliyan faqad aadantu bilxarbi." Waxaan u aragnaa nimankaas inay niman yihiin culimo ah oo diinta ku dhaqma oo la dulmiyey baanu hadda aan aragnaa in la dulmiyaan u aragnaa. Waagii horena in la khatalay oo la khayaanay, haddeerna dagaalka lagu qaaday iyagoo ayna dagaal soo qaadin. Marka waxaan leenahay dagaalkaa biduuni shuruud hala joojiyaan leenahay, hala joojiyo. Haddii la joojin waayo, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanu iyaga raacsannahay meel kasta oon joogno. Ahlu Sunna haddaan nahay inaanu iyaga raacsannahay, hiil iyo hooba inaan ku garab taagannahay. Baaqa iyaga waxaan rajaynayaa inaad u dhega nuglaataan.
Baaq gaara waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dadka Soomaaliyeed dhammaan madaxweyne u yahay, Ehlu Sunna madaxweyne u yahay, Sheekh Shaakir madaxweyne u yahay, Galmudug madaxweyne u yahay. Waxaa la rabay inuu ka shaqeeyo maslaxadda. Arrintaa Ilaahay ma waafajin. Wuxuu ka shaqeeyay arrin dhibaato ah oo dadkii uu madaxweynaha u ahaa uu qixiyey oo uu laayey oo uu barakiciyey oo qaybna uu duulaan ku yahay, qaybna uu wato. Arrintaasina waa arrin isaga khasaare iyo dhibaato ku ah.
Haddii magaaladaas Gurceel dagaalku ku socdo laga joojin waayo, waxaan u sheegaynaa dadkaas magaalada ku dhaqan fidnada dagaalkaas reebo inaysan weligeed hari doonin. Sababtu waxa weeye dadka deegaankaas waxaa loogu yaqaanaa inay yihiin dad Ahlu Sunna Waljamaaca ah. Haddii dadkaas dagaalkaa kusii socdo, nin dambo meeshaa ka talin doona ma jiro. Guushan waxay u dambeyn doontaa ninka meeshaas ku badan oo degan asalka u ah. Wixii yimaada oo soo duulay ayagaa jabaya.
Aadan Xasan Aadan R, Universal TV, Burtinle.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gebagabaynayey ololaha sagaalaad ee qalliinka isku furanka dumarka. Maxamed Ciise Koona ayaa warkaa inoo haya.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, dhakhaatiir, safiiro iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo xiritaan u ahayd ololaha sagaalaad ee qalliinka isku furanka oo isbitaalka Daynile ka fuliyeen dhakhaatiir u dhashay dalka Suudaan, kaasoo ka faa'iidaysteen 150 haweena oo ka kala yimid gobollada dalka oo la dhibaatoonayay xanuunka isku furanka. Agaasimaha hay-adda BAG ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka munaasabadan Iyo xaaladihii adkaa ay ku soo shaqeeyeen.
Waxaan horey u soo qabanay 8 campaign oo aan soo bilownay sanadkii 2014-ka ilaa iyo maalinkan anaga aan joogno. Campaignka maanta anaga aan u dabaaldegaynin waa campaignkii sagaalaad. Marka waad dareemi kartiin fistula markii laga hadlaayo iyo dhibaatada ay leedahay iyo sida waddankeena ay ugu siyaado, ma ahan wax maanta oo campaigno oo keliya lagu daaweyn karo ama lagu ciribtiri karo. Campaignadan anaga aan qabanno waa short time. Waxaan target garaynaa oo keliya number go'an oo annaga aan ka keenno Soomaaliya oo dhan, gobollada kala duwan. Marka baahida jirto maanta ma umalayn kartid iyo campaignada annaga aan qabanno, numberkii annaga aan target garaynayno, wax laysku barbardhigi kar maahan. Run ahaantii waxay u baahan tahay shaqo aad iyo aad u weyn. Waxay u baahan tahay run ahaantii in arrintaas annagoo dhan priority-ga aan saarno, si fiican aan ugu soo jeesano ay aad ugu baahan tahay.
Safiirka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya Saalax Elganaad iyo Senator Samsam Daahir Maxamuud ayaa madasha dhankooda waxay ka jeediyeen hadallo.
2014kii campaignadii ugu horreeyay bilowday oo fistulaha lagu daaweynayay, gabar aan family nahay oo afar caruura leh oo ninkeedii ay kala tageen ayaan aniga gacanteeda ku qoro isbitaal Dayniile inta la geeyey ee hay'adda BAG ka caawisay in maaragtaye la daaweeyo oo caafimaaday oo alxamdulilah aad maaragtaye u fiicnaatay. Marka projectigan project sahlan maahan. Gabdhaha Soomaaliyeed waxyaabaha la rabo in laga caawiyo waa basic lifekooda.
The Arab League has constructed a medical facility here in Mogadishu.
Jaamacadda Carabta waxa ay dhistay meelo laga helo adeegyada caafimaad oo Muqdisho ku yaal, kuwaasoo loogu adeego carruurta iyo haweenka. Goobahaas ayaana ah kuwa baahi weyn loo qabo. Waxaa kaloon bixinnaa adeegyo kale oo isugu jira shaybaar, daawooyin iyo qalliimo.
To the highly needed people in Somalia.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo haweenka Fawziya Abiikar Nuur iyo Xaniifa Maxamed Ibraahim oo ka qaybgelaya ololaha sagaalaad ee qalliinka isku furanka ayaa ka hadlay muhiimadda uu qalliinkan u leeyahay haweenka Soomaaliyeed, iyagoona u mahad celiyey dhakhaatiirtii iyo dadkii gacanta ka geystay hirgelinta barnaamijkan.
Waxaan rajaynayaa in la sameeyo wacyigelin badan oo gabdhaha loo sameeyo oo lagu dhiirigeliyo inay isbitaalada yimaadaan. Sidoo kale inuusan campaignkan ku ekaan keliya magaalada Muqdisho, la gaarsiiyo dhammaan gobollada dalka oo isbitaaladan oo kale laga hirgeliyo oo lagu sameeyo. Sidoo ay sheegeen Samsamna ay sheegtay, agaasimahana sheegtay, waxaan u baahannahay inaan helno dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa joogto in loo train gareeyo oo aan aynoo fududaato inaan helno xarumo tiro badan.
Isbitaalka Daynile madaxdiisana aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa iyo muxsiniintii isku soo abaabushay in centerkaas laga furo oo waxyaalo badan oo yacni dhibaato badan oo jirta la xaliyo. 150-kan gabdhood oo maanta loo adeegay wax weynay taraysaa, laakiin qofkii dadkii iga horreeya sheegay, cadadda haddii la fiiriyo baahida qabta iyo inta la sameeyo wax yar. Operation-adan operation-no aad iyo aad qaali u ah waaye, u baahan dadka in diyaarado lasoo saaro meelo dheer ka yimaada. Marka hore waa ku faraxsannaha, waa u mahad celinaynaa walaalaheen cid walbo ka qayb qaadatay in gabdhihiina loo daaweeyo, laakiin lagama maarmaan waaye in dhakhaatiirta Soomaalida la baro qalliinadan qaarkood ay aad iyo aad u dhib badan yihiin, lagu soo celcelinayo. Inaan sameyno qorshe ah dhakhaatiirteena sidii loo bari lahaa oo waddanka gudihiisa maaragtay meelo badan ay gaari lahaayeen.
Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu booqday xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Habar Khadiijo. Ra-iisul wasaaraha uu la socdo wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur waxaa ku soo dhoweeyey taliska nabad sugidda agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mudane Yaasiin Cabdulaahi Farey. Ra-iisul wasaare Roble ayaa warbixin ka dhageystay xaaladaha markaa la xiriira arrimaha hay-adda taliyaha sida kumeel gaarka halkaasi nabad sugidda taliyaha ugu ah. Intaasi dabadeed ra-iisul wasaare Roble ayaa ka hadlay markii uu tagay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya xarunteeda Muqdisho.
Bismillaahi, saa aad la socotaan, qofka bini aadamka ah oo Ilaahay abuuray meesha ugu sarreyso ee maamusho waa maskaxda, soo maha? Bini aadamka waa intelligensiga dalkan maskaxdiisa waa hay-addan nabad sugidda qaranka. Waxaad ogaataan waa meesha ugu sarreyso ee qofka bini aadamka maskaxda u sheegayso, dhahayso halkan waa bohol, halkan waa meel wanaagsan, halkan biyaa yaallo, halkan dabaa ka shidan, iska jir ama aad. Sidaa darteed waxaad ogaataan hay-adda nabad sugidda qaranka, saan aniga aaminsanahay, sida caalamku uu aaminsan yahay, waa hay-adda keliya ee dalka ka badbaadiso wixii caqabad ah, wixii dhib ah ee dalkan iyo dadkiisa ku soo socdo. Anigana ka ra-iisul wasaare ahaan waxaan idiin sheegayaa inaan mar kasto, maalin kasto, habeen kasto aan ku waaberiisto kuna seexdo hay-addan inay tahay hay-adda ugu wanaagsan, ugana garashada badan, ugana taxadirka badan. Marka waxaa idiin sheegayaa habeen iyo dharaar inaan idin garab taagannahay, madaxweynaha ugu horeeyo, anigana aan ku xigo, wasiiradana ay ku xigaan, taliyaha iyo taliyayaasha kalena ay ku xigaan. Saa ku seexda, saa ku seexda, kuna soo toosa. Waxaan idin farayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad feejignaanta iyo soo jeedka aada badisaan. Dalkan idinka ayuu idinku jiifaa, idinkuu idinku seexanayaa, subaxina nabadda aad sheegtaan oo aad ka shaqaysaan ayuu kusoo toosayaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso walaalaheen saraakiishii, shaqaalihii ku naf waayey halgankan dheer ee waddankan lagu soo islaaxinayay, lagula dagaalamayey argagixisada ay ugu horeyso Al-Shabaab iyo kuwo kaloo nabadda diidanba, inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, annagana aan u duceyno. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, waa la socdaa, waa hay-adda keliya oo dhaqaale isaga aruuriso koodii dhaawacma, koodii dhinta, koodii wax soo gaaro. Aniga saacaddaas wixii ka dambeeya qoondadana waa la igu darayaa. Aaway Injineer Cabaas? Waxaan rabaa bil kasto in anna aan qayb ka noqdo bixintaas, xitaa aan isku dayo in 6 bilood ama hal sano, sanad soo socdo dhan aan iska hormariyo. Waxaan rabaa in laga sii wanaajiyo. Waxaan rabaa xilli doorashaa lagu jiraa oo carqalado iyo howlo iyo dhib ayaa argagixisada iyo nabadiidka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, in laga hortago, aada feejignaataan, aada laba laabtaan. Waxaan rabaa halkaan raba inaan ka sheego in kiiska Ikraan oo weli noo taagan yahay aan rabo maanta inaan ku wareejiyo xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waxaan rabaa in hay-addaas oo NISA ay la shaqayso si dhow, hufnaan ay ula shaqayso xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, wakti kasto iyo goor kastana ilbaabaha loo furo, mid kastoo iyo qof kastoo idinka mid ah, gabar hadday tahay iyo wiil hadday tahayna, si dhow aad ula shaqaysaan. Maxaa yeelay qof kastoo idinka mid ah cadaaladdaas ayuu annaga dhan nooga baahan yahay, soo maha? Idinkana saas ayaan idinkaga baahanaya inaad la shaqaysaan. Waxaan farayaa wasiirka, waxaan farayaa taliyaha, dhammaan inay la shaqeeyaan iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee hadda NISA. Waxaan Ilaah idinkaga baryayaa inuu howlaha dalka oo lagala kulmayo geeri, lagala kulmaayo dhaawac, lagala kulmaayo dhibaatooyin kala duwan, inuu Ilaahay noo fududeeyo, Ilaahay nagu garab istaago sidaan gacan bira ugu qaban lahayn cadowga nabaddiidka ah ee ugu horeeya Al-Shabaab iyo kuwa garabka siinaya, soo maha?
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayuu kaasi ahaa. Markana magaalada Hargeysa. Qoys ku nool magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ka cabanayaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Xasan Ciise Jaamac oo ay kaga cabanayaan muran dhuleed ka dhexeeya. Aamiin Maxamed Axmed ayaa warkaa Hargeysa inooga soo diray.
Qoyska ilmo Haybe Maxamed oo ka mid ah bulshada magaalada Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay khilaaf salka ku haya muran dhuleed oo muddo u dhexeeyey iyaga iyo qoyska madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Xasan Ciise Jaamac. Dhulkani lagu muransan yahay ayaa ah dhul beereed ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, wuxuuna socday muranka dhulkaasi muddo 5 sano ah. Cali Haybe, Cabdi Haybe, Amaal Cali Haybe iyo xubno kale oo ka mid ah qoyska ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ku muransan yihiin qoyska madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland.
Xubnahani ayaa ku baaqay inay dowladdu soo farageliso khilaafkani.
Aniga oo ah Injineer Cali Haybe Maxamed, ahna injineerkii waddanka oo dhan biyaa u sameeyey Somaliland intay leeg tahay, waxaa maanta isoo kiciyey anigoo dhaawaca, dadayduna aanay yarayn, Xasan Ciise oo ciyaalkii aan mutasaacaha siinayay isagiiyo walaalkii inay beertaydii haddana igu qabsadaan aniga. De kolkaa waxaa ka maarmooyey inaan dee anigu waxaygii difaaco. Marka kadib maxkamaddaanu tagnay, aanu arrintii dab sheeganu ka dacweynay. Kolkaa wuxuu yidhi, anugu maxkamaddana iman maayo, hablaha iyaga iyo dadkaygana mas-uulka mihi. Ummadda Somaliland waxaan u sheegayaa in wixii laygu hayay ninkan madaxweyne ku-xigeenkahaa iyo dadkiisu 5-taa sane imika tegey yaa inay la arkaan.
Suldaan Cumar, Allah u naxariistay, ayaa meeshan la keenay, garta galay, ragu dhiibay gartii, halkaasaa la iskugu keenay isagii aabahay. Raggii wuu daadafeeyey, gartii wuu daadafeeyey, dowladdii buu tegey. Dowladdiina waxay dowladda xaggii ugu sarreysay, maxkamadda tagaana lagu yidhi, maxkamaddii baanu tagnay. Markii ay iibiyeen beer meel ka mid ah beertayada ayaanu maxkamadda aabba geeyey. Markii samanadii uu geeyey, xaakin kasta waa la duraayey ilaa xaakinkii uu rabay lagu qoray. Xaakinkii uu rabayna wuu u xukumay. Xaakinkii labaad markii aanu racfaanka ka qaadanayna, xaakin qaba inanuu adeer u yahay ayaa lagu qoray oo ina cadaawo ah. Waanu weydiinay, waxaan ku idhi meel lama iska soo gashaanoo? Maya buu nagu yidhi. Xaakinkaasi ayaa qaaday kiiskii, iyagiiba haddana u xukumay, laakiin meesha u xukumay ma fahansane e xayiraaddu waxay ku socotaa labada beerood inta u dhaxaysa ayuu aabbahay xayiray markuu arkay sheekadan. Haa, beerta reer Kidifaar iyo beerta Cali Haybe meesha u dhaxaysa ayuu xayiray, 10-ka mitir ee geedka ilaa guryahaas oo ceelka iyaga dushiisa ilaa halkaasa. Intii ay dacwaddu socotayna waxa dhacay inan yaroon habreero ahi baa loo yeedhay, lacag baa la siiyey. Lacagtii waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdaa waxaan guray kaabadihii. Inan yaroo iska ciyaalo dee yar buu ahaaye, wuu yidhi guriga Xasan Ciise ayaa lagaga qoray statementka. Meeshu may xayirnayn markii la qoray. Waxay inankii bay xidheen, dacwaddii baa socotay, meeshii oo dhan baa la waalay. Dacwaddii waxay ku dambaysay in inankii waaran loo gooyo, lasoo xidho isagoo xidhan. Kuwaasaadkii ay lacagta ugu dirayeen waa nambarkoodii, waa nambarkii Yurub Xariir ay ka diraysay lacagta, taasoo caddaynaysa marka saadka lagu eego oo xaaskiisa, xaaska Xasan Ciise ah. Caydaruus waa la xukumay markii dambe. Waa taa warqadii xukunka, waxaa lagu xukumay 1500. Iyagii saadka bixinaya wax kasta samaynayna waa la sii daayey.
Halkana wadday ahayd u dhaxaysa labada, muxuu ahaa, ilmo Kadifaar iyo muxuu ahaa reer Haybe beertooda. Beertuna sharci bay leedahay oo dee wasaaradda beeraha ayaa berigaaba sharciga u samaysay.
Madaxweynihii dhammaan ummadda u sharaxaynay ee mujaahidka ahaa ayuunbaa 10 mitir ummaddii ku kala saarla oo la walaashay gurmown.
Wixii meeshaa ku jira farta aan wax iskugu tusno. Gacantaan sidaa u qabtay, markhaati bay leedahay, dad baa markhaati naga. Wuu igu diiday, 3 goor baa weerar cagaf laygu qaaday.
Rofesor Maxamed Maxamuud Allabari ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, una tartamaya kursiga tirsigiisu uu yahay 218. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabadan uu ku shaacinayey musharaxnimadiisa xildhibaanka Golaha Shacabka kursiga tirsigiisu yahay 218, Brofesor Maxamed Moxamed Allabari ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, salaadiin, aqoon-yahan, odayaal, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay xafladda musharax xildhibaan Allabari ayaa waxaa dadkii goobta ku sugnaa ay ka soo jeediyeen qodbado isugu jira taageerid iyo dardaaran oo ay u jeedinayaan musharax Maxamed Moxamed Allabari. Ugu horreyn ayaa waxaa madasha ka hadlay salaadiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo haweenkii munaasabadda goobjoogka ahaa.
Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay Maxamed Allabari. Waa xafladdii ugu horreysay muddo 20 sano ah aan maanta Aadan Yoonis ay arrintan ay soo bandhigtaan. Hore uma jirin, kamana qayb geli jirin, laakiin maanta waxaa u yimiday aqoon-yahankii ay muddada dheer sugaayeen.
Waxaana leenahay soo dhowow, soo dhowow baan leenahay.
Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Maxamed Allabari waa brofesoor. Waxaan u baahannahay inuu cilmigaa uu dibadda iyo gudahaba waqooyiha u badnaadee uu ka shaqaynayay uu hore ugu mariyey in inteennan koonfurtu inuu hore inoo mariyo.
Markaa waxaan doonayaa beesha Makaahiil xoolaha waa kala leenahay, waa wada leenahay, waana kala leenahay. Waxa doorashada lehi waa beesha Makaahiil. Beesha Makaahiil waxaan ka codsanayaa anigoo Samaroonku afka Samaroonka ku kala ku hadlaya inay brofesoorkaa doortaan oy brofesoorka inoo keenaan oo inaguna aan hogaaminay ilaa ehel wasiir aan hogaamino.
Waxaa halkan kale oo aan rabaa in aan fariin uga gudbiyo dadka ila dhashay ee walaalahay ah oo aan isku damaca nahay oo aan u malaynayo in aan isla tartami doono. Tartanku waa wax furan, waana wax loo bannaan yahay. Ninkii Ilaahay qoray ayaana ku fariisanaya horta kursiga, insha Allah. Waxaan sii jeclaan lahaa inuu ku fariisto profeseerka, ayaan aada u sii jeclaan lahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hore u soco. Dadaal dheer kadib maanta waxaan rajaynayaa in tolkeen ay adeero Professor Allabari ay codayn doonaan. Waxaan aaminsanahay kursigaas haddii uu ku fadhiisto inuu door weyn ka qaadan doono, uu garabna siin doono dhammaan Samaroon kala duwan, isagoo kursigaas noqon doono, aaminsanahay, kursi Samaroon.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey musharax xildhibaan golaha shacabka Maxamed Maxamed Allabari.
Waxaan rumaysanahay intan aan mathilayo iyo inta kale ee gobolka aan ka imiday, inta Somaliland, inta Soomaaliyeed, dhammaanteen waxaan wada nahay hilbo wada dhashay iyo hayb qudhaan nahay. Waxaan nahay ummadda qura ee Afrika degan ee hal af leh, hal luqadood leh, hal diina isku leh. Waxaan u shaqayn doonaa dadkay doorta gobolkan ka soo baxay, Somaliland, Soomaali oo dhan. Waxba hagran maayo, midse ogaada, waxaadina xaq u lahayn idiin soo qaadi maayo, idiin soo qaadi maayo waxaan idin xaq u lahayn. Laakiinse waxaan ballan qaadayaa waxaad xaqa u lahayd, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo dowlad wadaag hadday tahay iyo hadday baacmisha tahayba, inaan geed gaaban iyo geed dheerba u fuulo inaan soo qaado. Mid kalena aan idiin sii sheego, bini aadmi baan ahay, bini aadmiyaad dooranaysaa, waan khaldami doonaa. Shalay waan khaldamay, maanta waan khaldamay, berrina waan khaldamayaa. Ilaahay wuu iga dhaafi kuwaanan ogeyn aanan ugu talagelin, kuwaanan khaladad aan galay een anigu ogahayna ila xisaabtama. Diyaar baanu ahay marka aad timaadaan inaad ila xisaabtantaan ood iga jirataan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Waryaha halkaa inooga soo warama Saciid Faarax Muuse ayaa warkaa inoo soo diray.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Cataash ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadallo soo dhoweyna ka yidhi isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sanaag Xasan Axmed Cabdalle iyo xubno kale, kuwaasi oo wasiirka kusoo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaan halka kusoo dhamaynay wasiirka, hadal badan looma baahna. Wasiir, waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, gobolkii Sanaag. Dhammaan dadkoo dhan waxay kugu soo dhoweynayaan.
Adigana waxaannu kaa rajaynaynaa waddadii da waad aragtaa, wasiir cusub baa tahay, waad soo martay tii hore, qaar baa googo'ay, boholihii in la buuxiyaa loo baahan yahay, tan liidar dambe dib loo saaraa loo baahan yahay.
Way jirtaa in haddana dib ay u baahan tahay dee dayactir lagu sameeyo. Taa maantana waannu ka hadlaynay. Mar walbana waxaanu doonaynaa insha Allah waddadaasi in markay ugu yar tahay tiim hay-adda ka tirsan oo maxaa noo qaabilsan waxa loo yaqaan ribeerka inay ku soo hadhaan oo ka shaqeeyaan insha Allah.
Maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa labadoodba wasiirka ku soo dhoweeyey gobolka.
Adigoo 2 bilood iyo xoogaa magacownaana aad noo timi, Baalbaabaanu kugu qoraynaa wasiir. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii.
Waxaanu rajaynaynaa wasiirkii waddada noo dhammaystiri lahaa inuu Alla kaa dhigo, annaguna wixii taakula waa kugala garab taagannahay iyo ducaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Cataash oo ka mahadnaqay soo dhoweyntiisa ayaa ka hadlay ujeedada socdaalkiisu uu daaran yahay.
Aqooyin gobolkan Sool ka jiray baanu aniga iyo wasiiro kale, wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, wasiirka warfaafinta iyo wasiirkii beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga aanu jirnay iyo jaraanadii ciidamadu. Marka haddana iyagii baa meeshii ku maqan, anaa ka imid, waxaana uga imid in aan Hargeysa ku noqon anigoo aan Sanaag tegin, saasaa halkan maanta ku imid. Waynu iswaraysan doonnaa, magaaladaynu isla tegi doonnaa, waynu isu qoorlaabi doonnaa insha Allah haddii lahaydmo. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo saddexaad ba idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta waafiga ah ee aad noogu samayseen duleedka magaalada Ceerigaabo.
Saciid Qurbaawi, Telefishinka Universal, magaalada Ceerigaabo.
Weli wararkii Somaliland ayaan ku guda jirnaaye. Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa hadima sharafeed u sameeyey maayarada degmooyinka Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warka Hargeysa inooga soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland u qaabilsan dowladaha hoose iyo gobolada Cabdinaasir Caydiid ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed ugu sameeyey maayirada Somaliland. Wasiirka ayaa kula dardaarmay maayirada islamarkaana faray inay diyaariyaan dhulkii lagu maalgashan lahaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimay oonu ka wada qadinaynaa maayiradii degmooyinka 23-ka degmo doorasho. Dalku wuxuu leeyahay 101 maayar ayuu leeyahay dalku. 101-ka maayar markaa 23 doorasho ku yimaadaan, inta kalena waa la magacaaba, wasaaradda arrimaha gudaha magacowda. Marka inta maanta halkan joogtay waxa weeyaan intii degmo doorashada ku timi 23 ku yimi. Marka seminaar nooga socday 2 maalmood ambassador oo aanu shalay soo gebagabaynay ayaa maanta waxaanu halkan ugu sii qadaynay inaanu kala anba baxino maayaradii oo ay ku kala noqdaan goboladoodii iyo degmooyinkoodii. Taasaanu qadada ugu samaynay. Markaa maayaradana waxaan kula sii dardaarmayaa uun in xalina waxaa cashada u sameeyey meeyarka Hargeysa oo casho u sameeyey. Labadii cishe horena maxay ahaydey waxaan ku baranaynay ambassador. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa hawshaas, waana tababar soconay. Marka saddexda bilood ay ahaayeen, 3 bilood iyo xer bay ahaayeen golayaasha deegaanka. Waa markii saddexaad ama markii afraad ee aan tababar u samayno golayaasha deegaanka oo aanu isugu yeedhno gobol gobol, degmo degmo iyo maraan isu wadayno dhammaantoodba. Hawshana saas soconaysaa, waayo waxaanu ka faa'iidaysanaa golo deegaanadii hore ee sanadihii hore soo mar. Labadii golo deegaana hore ayaa waxaanay yeelanin xidhiidh. Markaa wixii waxyaale ka soo baxay iyo qalaadaadadii ka yimi inoo ka faa'iidaysanayanu sababahan u bilownay. Markaa maayiradan waxaan sii farayaa uun in sidii aad maqlayseen waxaa inoo sheegay wasiirka maalgashiga, wuxuu inoo sheegay inay dad badan oo maalgashayaal ihi jiraan oo doonaya meel ay maalgashadaan gobollada dalka o dhan. Maayirada markaa wuxuu farayaa uun inay sii diyaariyaan, nin kastaaba gobolkiisa uu ka diyaariyo dhul maalgashadayaashu ay degaan oo maanta degmada ama gobolka warshad looga baahdo in laga sameeyo ama wax kale looga baahdo inaan lagaga waayin dhul ay usii diyaargaroobaan. Aad iyo aadna waa mahadsantiin, waan idiin sii ducaynaya dhammaantiin maayirada iyo cidda la socotaba iyo xildhibaanada kaleba. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Inta ayaan ku joojinayaa wararka oo xilliga idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, amaana alla.